Xogo xasaasi ah: Muxuu wadaa ama ku raran markabka Abay Hulet ama Abay 2 ee laga leeyahay dalka Itoobiya kuna sugan Jabuuti?
ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር ባደረገችው ስምምነት መሰረት 20 ኪሎ ሜትር በሚረዝመው የሎጋያ ወደብ የጦር ቤዟን ትገነባ።
Markabka weyn ee lagu magacaabo Abay Hulet lagana leeyahay dalka Itoobiya ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu gaadho Somaliland, isagoo ku xidhan doona dekeda Berbera. Markabka Abay Hulet oo hadda ku sugan dekeda Jabuuti ayaa wuxuu sii mari doonaa saldhigyada cusub ee ciidamada Itoobiya laga siiyey dhanka Lughaya ee badda Soomaaliya, halkaas oo uu markabku geyn doono saanad ciidan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada badda Itoobiya iyo kuwa infantariga. Sidoo kale, maalmaha soo socda waxaa Itoobiya ku dhawaaqi doontaa aqoonsiga Somaliland, micnaha ay sheegi doonaan Itoobiya inay aqoonsatay qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Markabka Abay Hulet oo hadda ka hor ku shaqayn jiray qaab kiro ahaan ah ayaa hadda kadib noqon doona mid madax bannaan oo ku soo xidha deked isagu leeyahay sida Berbera iyo Lughaya. Dhanka kale, ilo xog ogaal ah oo Daljir la xidhiidhay ayaa noo xaqiijiyey in hadda gudaha ama markabka dhexdiisa ka socoto shaqo culus, oo waxaa la isku xirxirayaa doomihii oo qayb ka mid ah lasoo furfuray iyo qalab kale. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.